Bismillaahi araxmaani iraxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudiisa ku yaala magaalada London. Anigu Hatolwaayana waan idinla socodsiinaya. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid a: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shir jaraad uu ku qabtay magaalada Garowe wuxuu markiisii ugu horreeya ka hadlay muranka dhanka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa gaaray magaalada Muqdisho, iyadoo halkaasna ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Wasiirka qorsheynta Somaliland ayaa jawaab ka bixiyay hadal ka soo yeeray mas-uuliyiinta Soomaaliya ee ku aadanaa in dowladda Imaaraadka Carabtu wax kala socodsiinin wareejinta dekeda Berbera. Fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle ee mara deegaanka Bayaxaw ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa la sheegay inay ku dhinteen laba ruux. Intaasi daawadaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Haatan isagii oo fisan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa gaaray magaalada Muqdisho, ayna halkaasna kusoo dhoweeyeen mas-uuliyiin ee qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Luul Xuseen Cilmi ayaa warkaasi ka soo dirtay Muqdisho.
Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho muddo 4 sano ah kadib, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhaweeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo saraakiil ka mid ah ciidamada kala duwan ee dowladda. Warbaahinta iyo dadka shacabka ah ayaa loo diiday inay galaan gudaha garoonka si ay usoo dhaweeyaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa intaasi kadib afaafka hore ee garoonka diyaaradaha ku gacan qaaday boqolaal dadweyne ah iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo u diyaarsanaa soo dhaweyntiisa oo muddo saacado ah ku sugayay halkaasi. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si kooban ula hadlay dadweynihii soo dhaweeyey oo uu u mahadceliyey xilli uu gurigiisa ku qaabilayay odayaal dhaqameedyo iyo waxgarad kala duwan oo ka qayb qaatay soo dhaweyntiisa, waxaana si weyn loo adkeeyey ammaanka guriga uu kusoo degay.
Mahadsantihiin soo dhoweynta guddiga qabanqaabada, ciidamada amniga, bulshada qaybaheeda kala duwan ee u soo baxday soo dhoweynta. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Farxad weyne ii taha maanta inaa idinla joogo oon dib u soo laabto dhowr sano kadib. Waxaan idinkaga mahad celihayaa wakhtigaa bixiseen, qoraxda iyo boorka iyo socodka. Aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin maadaama wakhti badan la taagnaay. Ma raba inaan idinku dheereeyo warka. Warku waa noo dambeeya, waa isla joognaa insha Allah. Marka waa mahadsantihiin aad ilahi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa ka mid ah siyaasiyiinta farakutiriska ah ee ka gaabsaday ka hadalka arrimaha siyaasadda dalka, waxaana sanadkii 2012 lagaga guuleystay doorashadii ka dhacday dalka. Sheekh Shariif ayaa ka mid ah siyaasiyiinta ugu cadcad doorashada 2016 ee lagu wado inay ka dhacdo dalka. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Haddaba soo dhoweynta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa dadweynihii soo dhoweeyey waxay ka hadleen soo dhoweyntiisaasi, waana kuwan iyagoo ka hadlaya aragtidooda ku aadan soo dhoweynta madaxweynihii hore.
Badan baan idin tabahaynoo la tabardaraa tilaba wanaagsan taariikhdu yayna tegin. Waryaa naloo talina Soomaaliyay tashada. In naloo taliya ma rabno, in naloo taliya ma rabno, inaan tashanaan rabnaa, inaan tashanaan rabnaa. Soomaaliya, Soomaaliya iska leh. Maasha Allahu, mudana Shariif waan rabnaa. Wax badanaan daalanayn, dalkeennuna daadsanaay. Danyar baan nahay, danyar baan nahay. Darajo sii mayna duulaan damiir lahayn. Dadnimo in la isku duubnaada duluc walbaba. Dal islaameedya, dal islaameedya duurkaan ku daadsannahay. Darajo sii mayna duulaan damiir lahayn. Ilaahow daa'inow diinta lagu xakumo.
Oon ku daawowno doodaan la kala maqnayn. Maxaa noo diiday doonaan la kala maqnayn?
Waxaan adugu maaragtay gacan ballaaran noo fidiyey, maxay ahaatay, dowladdii Sheekh Shariif, gaar ahaan Sheekh Shariif naftirkiisa. Sidaas ayaan ku taageeraynaa. Waxaana ka badannahay ugu yaraan 500,000 barakacyaasha Muqdisho dhammaan baan la yaaba. Anagoo magacooda ku hadlaaya, waan soo dhowaynaynaa, waana taageeraynaa insha Allahu tacala, dhibaatada darteed iyo wadaninimada.
Magacayga waxaa la yidhaha Aamino Jaamac Muuse Ciisaa lay dhahaa. Waxaana ka imid degmada Shibis. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa mudane madaxweyne Shariif Sheekh Maxamuud Sheekh Axmed inuu ku guulaysto. Waxaan jecelnahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan inta uu ka kooban tahay Soomaaliya ilaa Raas Gambooni ilaa Raas Casayr. Waxaan u hambalyaynaynaa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed Sheekh Muuse inuu madaxnimada noo qaato oo maantayta aan ku guulaysano midaan maantayto farxaddaana haysa inuu noo hayo inta nooga dhiman waddanka Soomaaliyeed inuu madaxweyne noo noqdo. Waxaan ku taageeraynaa ummadda Soomaaliyeed, waa raacsannahay, waa garab taagannahay oo u hambalyaynaynaa inuu isku ururiyo masaakiinta iyo dadka kala daadsan iyo dadka rafaadsan iyo dhibaatadii uu nooga tegay markuu isku soo kaayo keeno, isku soo kaayo duway oo weli aanaan farxaddii u dambaysa gaarin aan naga ka carqaladeeyey. Kuwii naga carqaladeeyey ayaan muxuu ahaye Ilaahay inuu asaga noo keeno oo maanta ita wax noo qabto oo dalka iyo diinta iyo dadkaba uu aad garab uu siiya oo muxuu ahayeeto wax noo qabto ayaan rajaynaynaa aad annaka ummadda Soomaalida oo dhan oo isku duuban ilaa Raas Gamboon ilaa Raas Casayr asagaan ayidsannahay. Waxaan sheegaynaa oo kale, waxaan ku darsanaya laba tixoo yaroo midna ducad tahay, midna oo buraanbur tahaan ku daraya. Waxaan idhi: sama wadaa tahay Shariifow, samahan kuwaar, sama wadaa tahay Shariifow, samahan kuwaar, dadkaad samaanta bixisay baa saacidaha dawaada, dadkaad samaanta bixisay baa saacidaha dawaada, haddana ku sugaaya Soomaali ururiyow, haddana ku sugaaya Soomaali ururiyow, waa ku sugaynaya madaxweyne soo dhowow, waa ku sugaynaya madaxweyne soo dhowow. Ilaahay cirka taagay tiir la'aanta hoosiyow, dhulkaana noo sallaxaya geedaha noogu siimay ayaan sugayn, webiya burqanahaya iyo badda noogu xiray ayaan sugaynaha inaad maanta soo baxdaa, bareemiya qaadataa amburahanbure, dadkaan kala tagaynahay sutanaha sule.
Madaxweyne Sheekh Shariif inuu noqdo ayaan jeclaa lahay hadday noo suurtagelayso. Waxaan dhihi lahaa diin u roona soo dhowow, dal u roona soo dhowow, dad u roona soo dhowow, danta guud caawiyow soo dhowow.
Cabdisalaam Maxamed Sheekh Axmed.
Cabdisalaam, maanta inta maxaa u timid?
Waxaan ahay taageero ka socdo Sheekh Shariif.
Haye, Sheekh Shariif ma aragta adiga? Weli ma aragta?
Haa, waan arkay.
Haye.
Waa ninka magacaabay degmadeena, waana waxaan aad u taageernaa. Maantana waxaan usoo bananbaxnay dartiisa.
Haye, adiga inta yaa ku keenay meesha? Hadda waa laami.
Inta anagaa imaanay, maxaa yeelay waxaan hana taageero Sheekh Shariif u taageera. Dantana mar haddaan mar aan taageero aan hano, danta waxaa qasabtay inaan inta imaano aanu codeyno. Saas
Haye, wax boora ma wadatid, waa lugeynaysay. Degmadee ka timid?
Anaga waxaan ka imaaday degmada Kaxda.
Haye, marka gaari maa soo raacday mise waa soo lugeysay?
Anaga waa soo lugeynay, dartiisa u soo lugeynay.
Haye.
Juhdi walba dartiisa ugu qurna anaga.
Haye.
Mudana Shariif madaxweyne cagaha dhigo, codka lagu siiya calaafka Allaha ka dhigo. Dadku cadaalahay rabahaan loo calehe ma lulo, dadku cadaalahay rabahaan loo calehe ma lulo, dadku cadaalahay rabahaan loo calehe ma lulo. Codka lagu siiya calaafka Allaha ka dhigo, codka lagu siiya calaafka Allaha dhiga dhigo.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa waxa uu markiisii ugu horreeyay uu ka hadlay muranka dhanka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya.
Cumar Maxamed Soomane ayaa warkaasi ka soo diray Garowe.
Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke ayaa shirkan jaraa'id maanta ku qabtay xarunta madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe, isagoo markii ugu horreysay si faahfaahsan kaga warramay muranka dhanka badda ee ka dhexeeya waddamada Soomaaliya iyo Kenya. Ra-iisul Wasaare Cumar Sharmaarke waxa uu sheegay in 7dii bishii Abriil sanadkii 2009kii heshiiska ay kala wasiixdeen xukuumadda waddanka Kenya uu ahaa qalfoofka guud ahaan ee badda.
Dowladda Kenya arrimahan borderka iyo waxa ay samaysay iyo vertical lineka waxay samaysay 2005-tii. 2005-tii ayay proclamation of boundaries wax loo samaysay ay bareertay. Annagana markaas dowladda may ahayn. Qof sideeda oo gurigaada ama dhul alidiga aad leedahay yacni yidhahdaa qayb baan anigu ka leeyahay, de waa iska dhicinaysaa, waana aad mar kasta waa dacwo iyo wax si allasna iskaga dhicin ayaa iskaga dhicinaysaa. Laakiin arrintii isfahanka ahayd ee runtii dad badan la marin habaabiyey ee lagu sheegay inay ahayd xuduud iyo waxaas, marna xuduud ma ahayn. Qareenadeennina waa caddeeyeen, maxkamadday ka caddeeyeen. Marka waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo runtii dadkii arrintan qayb ka noqday. Waxaan rabaa inaan u caddeeyo dacwadan iyo lawyerska hadda wada dacwada, dowlad aniga aan wasaare ka ahay ayaa la shaqaynaysay, saacidaysay ilaa iyo meesha maanta joogta dacwada in la keenana sabab u ahayd.
Ha yeeshee, Ra-iisul Wasaare Sharmaarke waxa uu sheegay in xubnaha siyaasiyiinta Soomaalida ee doonaya inay musharaxiinta xilka waddanka Soomaaliya ay u tartamaan xilligan ay si siyaasadaysan u dhigeen arrinta dhanka muranka badda ee ka dhexeeya waddamada Soomaaliya iyo Kenya.
Hase ahaatee, waxaan rabaa inaan uga digo runtii dadkan hadda siyaasadda u isticmaalaya ee isle arrintan doorasho ha ka dhigta, runtii inay ka waantoogaan. Waa ayaan daro in meeshaas laga raadiyo doorasho iyo arrin qaran oo runtii Soomaaliya o dhan ay tahay meel in lagu soo dejisto, in laga raadiyo meel doorasho laga heli karo, doorasho laga geli karo. Doorasho waxaa lagu gelayaa wixii qof kasta sameeyey iyo wixii qof kasta uu Soomaali u hayo 4ta sano soo socota.
Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka waddanka Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, ayaa isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu soo hadal qaaday inaan cidna looga tanaasuli doonin gebi ahaanba hal taako oo ka mid a dhulka iyo badda uu qaranka Soomaaliya leeyahay.
2009-kii markaan London ka hadlayay ayaan ku caddeeyey hadalkaygii, maantana ku soo celinaya: taako dhul ah ama bada oo Soomaali leedahay marna kama ogolaan qof inuu kusoo yacni takrifalo ama uu soo haweysto, haba yaraatee. Inta aan noolnahay, haddaan mas-uul nahay iyo haddaan ka dega mas-uuliyadda intaba, waxa weye meel baan uga soo jeesanaynaa. Dhul Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed qof soo haweysan karaa ma jirto.
Shirkan jaraa'id ee Ra-iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke uu ku qabtay magaalada Garowe ayaa kusoo beegmaya iyadoo shacabka Soomaalida ay si weyn isha ugu hayaan go'aamada kama dambaysta ee kasoo bixi doona Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, taasi oo qaadaysa muran dacwadeedka u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo dalka Kenya. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
Wasiirka qorsheynta Somaliland Cali Shombe ayaa jawaab waxa uu ka bixiyey hadal dhowaan uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya ee ku saabsanaa inaysan dowladda Imaaraadka Carabta wax kala socodsiinin wareejinta dekeda Berbera. Sidoo kale ayaa wasiirku wuxuu ka hadlay arrimo ku saabsan doorashooyinka la filayo inay ka qabsoomaan Somaliland. Najiib Cabdiweli Cabdixiis ayaa warkaasi ka soo diray Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Mudane Cali Xuseen Ismaaciil Jirde Cali Shombe, oo waraysi gaara siinayay telefishinkan caalamiga ee Universal, ayaa jawaab adag ka bixiyey hadalla ka soo yeedhay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan dhinaca wareejinta dekadda Berbera iyo weliba qabsoomida doorashooyinka la filaya inay ka qabsoomaan Somaliland. Waxaana Cali Shombe oo arrimahaasi ka hadlaya uu yidhi:
Waayo, Xasan wuxuu yidhi dowladda Imaaraadkuna nagalamay tashan, Somalilandna nagalamay tashan, lagana la tashan maayo, waayo wax ka khuseeya ma jiraan, waa wadan kale oo ay jaar yihiin. Markaa Somaliland horumarkeeda sida u gaarayso iyaday u taalla. Ta kale uu lahaa doorashada qabsada, tiisa u baahan yahay malaha inuu ka fekero siduu u qaban lahaa. Ta Somaliland shuruuc iyo xeerar bay leedahay iyo nidaam. Taa Xamar ee uu ku dhex galgalanayo inuu hagaajiyo. Jawaabtan markaa siinaya waxa weeye: Xasanoo, Imaaraadkuna kaalamay tashan, Somalilandna kaalamay tashan, weligaana lagaala tashan maayo adiga iyo keyrkaa toona.
Dhinaca kale, maraan wasiirka wasaaradda qorsheynta wax ka weydiiyey inay hakad ku keeni karaan dhinaca qabsoomidda doorashooyinka Somaliland kala qaadidda madaxweynaha Somaliland uu kala qaaday doorashada madaxtinimada iyo tan baarlamanka, islamarkaasna ay gamcaha ka laaban karaan wadamada caalamka ee Somaliland ka taakulay dhinaca doorashooyinka, waxa uu yidhi:
Ma wax dhibaatay ku keeni kartaa ma jirto. Horta doorashada Somaliland bay khusaysaa. Xisbiyada qaranka, saddexda xisbi qaran iyo baarlamanku waxay go-aan ka gaari kari waayeen inay saami qaybsiga. Markaa Somaliland madaxweynuhu isagoo qadarinaya qiimeynayana duruufaha ku xeeran, waxa aynu door bidnay oo uu madaxweynuhu door biday doorasho xor oo xalaal ah oo nabadgelyo ku dhacda oo horumarka dalka wax ka tarta in la qabto oo ummadda Somaliland ku wada qanacsan tahay, hadday tahay gobollada bariga ee dhowaan wadahadaladii nabadgelyada ka hirgaleen iyo gobollada galbeedka iyo kuwa dhexaba. Halkii aynu ka qabsan lahayn doorasho fadqalala iyo kala daadsanaan iyo qaybsanaan inoo keenta. Marka waxa weya beesha caalamkuna way fahansan tahay, kama hadlayaanna doorashadan la kala qaaday, wuxuuna ka hadlayan kharashka inaanay bixinayn. Kharashkana dowladda Somaliland iyo shicibka Somaliland ayaa isku tashadoo bixinaya.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle ee maraa deegaanka la yidhaahdo Abayaxaaw ee ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe ayaa la sheegay in fatahaadaas ay ku dhinteen laba ruux, sida warbixintan uu ku soo diray Ismaaciil Cabdulle Sabriye.
Laba ruux ayaa ku geeriyootay goob uu ka fatahay webiga Shabeelle oo xidhis laga waday muddooyinkii u dambeeyey, waxaana labadani ruux ee geeriyootay ay ku dhaceen godad daadadka fatahaadda ka sameeyeen goobta uu webigu ka fatahay. Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenadiisa ayaa maanta booqday goobta webiga uu ka fatahay iyo qoysaskii dadkii fatahaadda webiga ku geeriyooday. Guddoomiyaha tuulada Bayxaaw oo ah tuulada labadani ruux ay ku geeriyoodeen, Xaamud Axmed Qaasim, ayaa ka warbixiyey qaabka ay fatahaadda webiga ugu harqadeen labadani ruux.
Musiibada shalay inta ka dhacday oo laba rag ay ku dhimatay, laba ragaa ku dhimatay, waxay ku timiday buuqda howsheeda horaa loo dhameeyey. 45 cashaan ka shaqeeyhayni. Ayagana waxaan Ilaahay aaga baryaynaa in naxariista jannada Allah ku waraabiyo. Labadana baxday laba muhiim ay noo aheedi, gaar ahaan dadka biyigalka ay ahaayeen. Biyaha laftooda waa lagu kala fiican yahay. Dadkii ugu wanaagsanaa oo biyaha u haysani ama meelaha saas oo kale dhibaatooyinka ka jiraan oo aan u haysani ayay ka mid ahaayeen.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Guudlaawe Xuseen ayaa uga tacsiyeeyey qoysaska labadani ruux ee fatahaadda webiga Shabeelle ku geeriyooday.
Laakiin nasiib darro, shalay meesha ugu dambaysa ay marayso waxaa dhacday qadar Rabbi in laba qofood oo dadkii maaragta shaqada waday raggii ugu muhiimsan ay ka mid ahaay inay naftooda ku waayaan. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wakhtigoodiyaa galay, iyagoo dadaalayo dadkan iyo deegaankan dhibaatada haysato iyo ka danqaday inay ka badbaadiyaan dhibaatadan rabaa, wakhtigoodii maaragtay wakhtigoodii dhammaayey. Waxaan leenahay Allah u naxariisto. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waa uga tacsiinaa, gaar ahaanna qoyska ay ka baxeen. Waxaan leenahay samir iyo imaan Allah idinka siiyo, iyagana Allah u naxariistaan leenahay. Xaqiiqdii aaday maaragtay noo xanuujisay shala markaan dul nimiday, meydkiina uu gudaha ku jiro oo moolka ugu hooseeyo ku jiro, cid waliba maaragtay aan gelinnana ay soo saari weysay. Xalana meydka wuu ku hooyayay, mid shalan ka helnay, midna saakaa laga helay. Waxaan leenahay qadar Rabbi ay ahayd, Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Qoyska iyo maaragtay ahalka uu ka tegana waxaan leenahay Ilaahay samar iyo iimaan ha idinka siiyo, iyagana Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Waa qadar Rabbi. Xaqiiqdii biyahan gobolka Shabeellada Dhexe, webigan Shabeelle fatahaado badan uu ka geystaa, mar weliba saana naf iyo maal loogu waayaa. Cid kastee gacan ka geysan kartana waxaan leenahay gacan ha ka geysato. Dadka iyagoo gacmahooda ku shaqaynayo, adeegayo, naftooda u hurayna, waxaa maaragtay xaqiiqa inay saad arkayseenba shalay labadii qofood oo ku dhimataa ugu dambaysay. Mar welibana way dhacdaa, fasal kastay dhacdaa, mar kastay dhacdaa in hanti badan iyo naf badan lagu waayo. Geerina waxaa ugu dambaysa midaan saaka duugeyno, biyahaas ay maaragtay sabab ay u noqdeen ayaa ugu dambayseen. Waxaan leenahay cid kastee gacan ka geysan karta webigan Shabeelle ha ka geysato.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Odayaal, siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada Jubbaland ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Kismaayo waxay kaga soo horjeesteen in xildhibaanada ka imaan doona beeshooda aysan dowladdu meel kale ka soo xulin amaba ay ka soo gelin, sida warbixintan uu Kismaayo inooga soo diray Mascuud Cabdulaahi.
Xilli magaalada Kismaayo xarunta Jubbaland laga dareemayo qabanqaabada ku aadan xulidda baarlamaanka dowladda dhexe ee Soomaaliya qaybta Jubbaland, ayaa maanta qaar ka mid ergooyinka soo xulaya xildhibaanada ay ku leeyihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya kulan ay ku yeesheen magaalada Kismaayo waxay baaq u direen madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Baaqaasi wuxuu ku saabsanaa in xildhibaanka ay ku leeyihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya in uu ka mid ahaa 43da xildhibaan ee Jubbaland ka soo geli doonta, ayagoo sheegay in Puntland ay doonayso in xildhibaanka beeshan ay yeelan doonto in laga soo geliyo Puntland, ayagoo guud ahaanba arrintaasi ka biyadiiday islamarkaana codsaday in xildhibaanka ay ku leeyihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya in loo madax bannaaneeyo si ayaga meesha ay rabaan uu oga soo galo. Waxaa sidoo kale ay codsi u direen madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam, xildhibaanada Baarlamaanka Jubbaland iyo dadka ay khusayso in arrintani lasoo farageliyo.
Codsanaynaa oon macnaha caalamkana u sheegaynaa, Puntlandna u sheegaynaa, waxgaradka u sheegaynaa, mada u sheegaynaa, cuqaasha u sheegaynaa, aqoon-yahadana u sheegaynaa, culamaa udiinka u sheegaynaa inaan cabasho ka naha ninka la yidhaahdo Cabdiweli Cali Gaas oon kursigaan shaqo ku lahayn. Saddex mar buu jeebkiisa ka dhiibay, 12 sanaa nin heeso ku damaashaadaye, ilaa iyo haddana wuxuu u wadaa asagii u wadaa. Annagu isbeddel baan doonaynaa haddaan nahay beesha Nuux Maxamuud, isbeddel baan rabnaa inaan la jaan qaadno adduunka intiisa kaleeto, inaan la jaan qaadnaan doonaynaa. Waxgaradka ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamka, Puntland, walaalahayna Puntland hanaga qabtaana. Haddii ummaddaas haddaan ummad jirtana hanagala qabta ninkaas. Waxaan ka codsanaynaa inay noo madax banneeyaan kursigeyna oon Cabdiweligaas gacantiisa asaan ku jirin oo jeebkiisa asaan ku wadan. Dowladda Jubbaland baan ka mid nahay, deegaan ku leenahay, dad ku leenahay, diin ku leenahay, dal ku leenahay, intaasaan degannahay. Puntland annagu ma degno, waa walaalahayn, waa ehelkayn, waa qaraabadayn, laakiin ma degno annaga, shaqa iyo shuqul kuma lihin. Waxaan degannahay Jubbaland. Marka waxaan rabnaa kursigayna inaan annagu u tashanno. Waxaa kaloon u sheegayaa dowladda Jubbaland, madaxweynaha, ku-xigeenkiisa, waxaan ka codsanaynaa baarlamaanka, maamulka guud, waxaan ka codsanaynaa inaan hoostoora faragelin asan nagula samayn. Puntland iyo Jubbaland waa laba dowladoodoo sinan, waa laba dowladoodoo ehela, waa laba dowladood qaraabaa. Inaan hoostoora faragelin in nagula samayn oy la socdaan xaaladaasay mataqaanaa annaga bannaanka naga marsiyaana rabnaa Puntland.
43da kursi ayaa lala soo wareejiyey. Inuu dhaho halka kursi oo leeyahay waxaan u celinayaa magaalada Qardho oo Kismaayo. Annagana waxaan degnaa Kismaayo. Puntland waxaa naga dhexaysa walaaltinimo iyo ehel iyo qaraabo. Ma ogiya kursigayna Qardho ma degno, Qardhona kama doodi karno. Waxaan kula tartamaynaa magaalada Kismaayo. Nin 12 sano xog ku haysta ayay rabaan haddana inay siiyaan, taasna ma ogolin. Qolo walba kursigeeda ayadaa doorato, kursigeennana annagaa dooranayno. Waxaana lagu soo wareejiyey warqad cad oo laga soo wareejiyey magaalada Baydhabo 2016da. Qofkii u baahan ha ka aqriso warqadaas.
Arrintaasaan maaragtaan kasoo horjeednaa oo cabasho ka nahay. Waxaan u sheegaynaa maaragta oqaasha iyo simada iyo Puntland iyo Jubbaland, nimanka maaragta dadka mas-uuliyiinta ah, cabashadeenna waxaan u gudbinaynaa in ninkaas naga qabtaan.
Waxaa laga leeyahay Kismaayo, Kismaayona laga dooranayaa. Doorashadaa ninkaas hadduu rabo haka qayb galo, ninka u diyaar ah. Ninka Cabdixukunna waa nin 12 sano haystay xukunka oo haystay xildhibaannimo. Maantana cid wax u qabta ma jirto, manana matelona, mana mateli doono.
Mana oggolaanayno nin shaksiya iyo daniiste khaas ah in ay qaadaan kursigayaga. Waxaan ogolnahay tartan, waxaanu ogolnahay dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya u yaal.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa iyaguna kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay kaga hadleen arrimo ku aadan xulidda xildhibaanada ee dadka dega degmadaasi. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Kan oo ay ka qayb galeen siyaasiyiinta, waxgaradka iyo haweenka ka soo jeeda degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa looga hadlay hanaanka xulista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya iyo warar sheegaya in ergada xulista xildhibaanada baarlamaanka beelaha kasoo jeeda degmada Wanlaweyn loo kala qaybin doono magaalooyinka Muqdisho iyo Wallaweyn. Shakhsiyaadkii ka qaybgala kulanka waxaa ka mid ahaa musharaxiinta doonaya xubinnimada xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana dhammaan dadkii kala duwanaa ee halkaasi ka hadlay ay ku baaqeen in dhammaan ergeyda xulaysa xildhibaanada beelaha dega degmada Wanlaweyn la geeya degmadaasi, maadaama ay halkaasi kasoo jeedaan.
16 sana makoyna dowladan daraad ahayd 4 sana ku marooy. May Ilaahi ninka kasabi intii oo jidkan ni baarido tilaalkii aadaan ni tilaal ni dhuriisin nin tumaw may nin kasabi may farabnee dhibkaas Ilaahay noo biya ay noo bii koree, haddana unu isku bii korne haddii iska af nagano, iska uur nagano mawduuci daafeed Akhyaarta ku dambeyno walaay la qoro, akhyaarta nin qorta un rano. Haddii akhyaarta wii la qorta un ranne, walma ku faa'iidaano.
Yuu yahay xildhibaan? Waa kuma xildhibaan? Waxaa waaya shakhsi siyaasi oo horumarin kara bulshadiisa, nana hogaamin kara, kana talin kara aayahooda iyo waxa ay rabaan siin kara. Waa xildhibaan qofkaasi. Hadduu intaas qaban karin, qofka xildhibaan ma ahan.
Marka annaga waxaa u baahannahay inaan helno siyaasad ka duwan tii hore. Dad isku sheegayo, ma aragtay, xildhibaano isku sheegayo oo guddoomiye isku sheegayo oo magaaladooda u kaceen oo ka soo horjeedaan oo annaga na arbusheen oo hub noo soo qaateen oo abuser oo ma aragtay xoog sheegasha noo sameeyeen. Dowladda federaalka yani raallimay ka tahay qof wadankiisa dhisanayo.
Ummaddan ciddii Ilaahay wax u qabanayso Ilaahay ha u soo saaro. Laakiin annaga waxaan aaminsannahay codka iyo kursiga loo tartamaayo inaad idinku leedihiin. Waxaan ula jeedaa shan caleen inay leedahay. Waxaan aaminsannahay in kursiga iyo codka ay sharci tahay, ay xaq tahay inaan idinka doonano.
Midda labaad, waxaan rabaa inaan taageero siiyo shirarkii baryahan dhacay oo ahaa shirka waxay dhaceen 17-ka bisha iyo 19-ka bishay dhaceen. Shirarkaas ujeedadooda waxay ahayd odayaashii degmada, akhyaarta degmada waxay rabaan in ay ergadii ay lahayd in ay ayaga qaybiyaan oo ay u qaybiyaan dadka qabiilada. Arrinkaas waa laga hor yimid. Saa darteed akhyaartu ay habi ku maya arrintaas. Shirar ay qabteen, annaga waxaan taageeraynaa marka shirka akhyaartaas.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad ay soo qabanqaabiyeen beesha Carab Soomaaliya oo lagu taageeraya mid ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxau ka dhacay magaalada Muqdisho. Mar kale Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Badan oo ay soo qabanqaabisay beesha Carab Soomaaliya ayaa lagu taageerayay waxqabadka wasaaradda beeraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda beeraha ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, mudane Cabdicasiis Armaan. Gudoomiyaha jaaliyadda Carab Soomaaliya ayaa ugu horeyn ka hadlay waxqabadka wasaaradda beeraha iyo doorka uu arrintaasi ka qaatay mudane wasiir Armaan.
Annaga mas-uuliyiinaa noogu jiraan. Maxaan jecelnahay dowladan Soomaaliya, waa dowladeena, waa dowladii ama annaga naga mid ah manihi annaga dad ajaanib. Inkastoo aan jaaliya sheegayna iyo waxa sheegana, abadan ajaanib manihi. Maxaan nahay Soomaali oo dhalad aan dhihi karaa. Hada hiya alxaqiiqa. Xaqiiqada in laga weecdo ma aha, waa runtii. Walaalayaal, ma rabi inaan ku dheeraada, dad badana igu xigaan. Almuhim, mawduuca waa mawduucaas, wax kale ma aha. Waxaan jecleen annaga weli inuu shirkan nagala qayb galaan intii xubno ama intii madax aan sugaynay. Lahum cudruhum waalghaayib xujatu macaa.
Xubnihii kale ee kulanka ka hadlay ayaa dhinacooda muujiyey taageerada ay u hayaan mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana halkaasi hadal uu ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda, mudane Maxamed Maxamuud, uu ku sheegay in mudane wasiir Carmaan uu yahay shakhsi u qalmaa mas-uuliyadda loo dhiibay.
Yacni haddii uu codkiina helo oo inuud yacni nin codkiina ku shaqay kara, mas-uuladna guda kara, luqooyinka dowladda waxaa cuuriyaamiyey dad yidhaah dadka aniga waxaan soo dila ha laygu qaymeeya, laakiin waxaan aqaan ha laygu qaymeeya aanay ahayn ujeeddadoodu.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha, mudane Cabdicasiis Armaan, isagoona mahad u jeediyey dadka ka soo qayb galay munaasabadda, waxa uuna ballan qaaday inuu sii dardargelin doono waxqabadka ku aadan horumarinta guud ahaan dalka.
Intaasoo qarni ka hor aan waddankaan nimid, wax badan aan ka qabannay. Beesha Carab Soomaaliya waxay wax ka qabatay tacliinta sare. Waddankan waa soo difaacnay, waddankan waa soo difaacnay. Waxaan haddana diyaar u nahay inaan difaacno oo hadda Soomaaliya aan xabadda iskaga dhigno oo aan nila qaybsado Waxaad qabtaan aan arko. Ballan waxaan qaadayaa inaan hotel ku xirnaanin oo Shibis bilaaja carab aan soo dego. Taas waa kow. Waxaa kaloo igu xigto caafimaadkiinna, isbitaallo caafimaad inaad heshaan. Midda saddexaad, inaan ka shaqeeyo carruurtiinna inay hesho waxbarasho.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Musharax Injineer Cabdirasaaq Jalwo oo ah xubin u tartamayay xildhibaannimada baarlamaanka ayaa sheegay inuu ka tanaasulay xubinnimadaasi kadib, ayuu yiri, kala qaybsanaan ka jirta beesha uu ka soo jeedo awgeed. Sida warbixintan mar kale ay ku soo dartay Luul Xuseen Cilmi.
Cabdirasaaq Jalwo oo ahaa musharax u tartamaya xubinnimada baarlamanka ee 2016 ayaa ku dhawaaqay inuu go'aansaday inuu ka tanaasulo u tartamidda xubinnimadaasi kadib markii uu sheegay in ay jirto kala qaybsanaan siyaasadeed oo ka dhex jirta beeshiisa.
Xilka xildhibaannimada qaranka ee ka markaan arkay kala qaybsanaanta siyaasadeed ee beesha dhex taallo, markaan arkay xaaladda siyaasadeed ee beesha ku sugan tahay, markaan tixgeliyey baahida loo qabo mideynta beesha, markaan tixgeliyey magaca iyo miisaanka qoyska aan ka dhashay ay ku leedahay beesha dhexdeeda, markaan tixgeliyey kaalinta qoyska aan ka dhashay ka qaadan karto isu keenidda beesha, aaminsanna inaan helayo kalsoonida ugaaska iyo odayaasha dhaqanka, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde, waxaan go'aansaday in aan ka tanasulo tartanka xubinta baarlamaanka ee 2016-ka, anigoo ku kalsoon inaan tallaabadani weji cusub ay u furi doonto qof walba oo u taagan xilka beesha una tartamayso, abuurina doonto kalsooni iyo isu soo dhowaansho siyaasadeed. Waxaan mahad ballaaran u celinayaa intii igu garab istaagtay iyo intaan igu garab istaagin dhammaantood.
Injineer Cabdirasaaq ayaa ugu baaqay shakhsiyaadka u tartamaya kuraasta baarlamanka in ay muujiyaan isu tanaasul iyo isbeddel wanaagsan.
Ugu dambeyn, waxaan xubnaha u tartamaya xilka baarlamaanka ka kula dardaarmaya in ay halbeegoodu noqdo isqadarin, tanaasul, isxushmayn, nin kasta oo guulaystana lala shaqeeyo, handshakena loo sameeyo. Wabilaahi towfiiq.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen magaalada Cadaado. Ow Aadan ayaa warkaasi ka soo diray Cadaado.
Wafdigan ballaaran uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado. Wafdigan ka soo ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa garoonka waxaa ku soo dhoweeyey mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, maamulka degmada Cadaado iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Mahad Maxamed Salaad, wasiir dowlaha madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa ugu horeyn ka mahad celiyey qaabka wanaagsan ee loo soo dhoweeyey, wuxuuna ka warbixiyey socdaalkooda.
Salaan kadib, waxaan rabaa maanta inaan halkaan aad iyo aad uga mahad celiyo maamulka Galmudug iyo shacabkiisa oo maantay soo dhoweyn aad iyo aad u qiimo sarreeda lagu sameeyey garoonka magaalada Cadaado. Aad iyo aad aan idinku mahad celinaynaa, iyadoo xilli kulul lagu jiro, weliba aana soo daahnay, inaad intaas meeshaan lagu sugtaan oo u dul qaadataan kulaylkaas. Booqashadanadana waa inla joogi doonaa insha Allah ayaantan haddii Allah wadal ogolaado. Ujeedkoonuna wuxuu ahaa sidii uun loo sii dardargelin lahaa meeshaan dhismaha golayaasha federaalka, baarlamaanka iyo aqalka sare, sidii loo dardargelin lahaa aan idinkala qayb qaadano shaqadaas sidii hore ugu sii dhaqaaqi lahayd.
Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa dhankiisa sheegay in doorashada sanadkan ay muhiimad u leedahay shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego oo ku sinaa ka soo bilowda Carta, ku xigsaday Imbagati, ku xigtay Jabuuti magaalo madaxdeeda, ku xigtay Xamar 2012-kii. Maanta wuxuu marayaa intaasoo magaaloon idiin sheegay. Waxaa ku xigta oo la rabaa inaan fiirino 2020-ka marka in laga qaado magaalo madaxyada ee la geeyo degmooyinka iyo tuulooyinka dhammaan, oo qof walba iyo dadkiisa iyo dadka u soo codayn lahaa degmadiisa iyo tuuladiisa ay ka yimaadaan. Arrintaas aad iyo aad bay muhiimad gooniya ay noogu leedahay.
Haddii ilaa yidhaahdo sidii loo xaqiijin lahaana aragtida 2016, 2020 waddanka howlahaasaa ka socda, howlahaas ka socdana mas-uuliyadaheenna qaybo ka mid ay yihiin. Meeshan Galmudug la yidhaahana qayb ka mid ahaa taalla oo inaan aragno oon fiirino loogu talagalay. Aad iyo aad baan runtii idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran ee nala soo dhoweeyey.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Kulan ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya oo looga hadlayay samaynta madasha xiriirka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Weheli ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay samaynta madasha xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana kulanka ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamanka, xogayaha joogtada wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimayaasha wasaaradaha dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin lagu martiqaaday. Ujeedka loo sameeyey madasha xiriirka dowladaha ayaa ah inay uga hadli karaan nabadaynta dowlad wanaagga, ayna ku xalli karaan caqabadaha siyaasadeed. Intaasi kadib ayaa waxaa goobta ka hadlay xogayaha joogtada wasaaradda cadaaladda, Doctor Ismaaciil Jimcaale, iyo xildhibaan Cilmi Maxamed Nuur.
Hal sentence haddii lagu soo koobo, waa is-aqbalid in la helo. Marka la is-aqbalo oo la isfahmo oo wax la yidhahdo healthy work relationship la yeesho, ayaa federal level iyo regional level iyo level kasta iyo muxuu ahay district level yaan waxaan ka samayn karnaa wax ummadda aan ku adladinka leeyahay maamul aan u heli karno ama dowladnimo dadka iyo dalka u khidmaysa, macnana ugu fadhida, mustaqbalkana adladinka leeyahay u horseedi karta waxa dunida hore uga tallaabsatay.
Waxay la muuqataa inay madashu noqoto cid go'aanka gaari karta, u gaari karta markaasi dowlad goboleedyada, una gaari karta markaasi dhinaca federaalka, isla markaana madashu aanay noqon uun is arag kulan aan markaasi laga sii shaqayn oon ajende lahayn oon siyaasado lasoo bisleeyey oo markaa meesha lagu approve gareeyo aan lahayn inuu noqdo. Waa inuu markaasi ahaadaa mid markaa runtii fuliyo shuruucda federaalku sameeyey, oo markaasi mar hadduu federaalku markaas uu shuruuc uu adapt gareeyey ay jirto, inuu shuruucdaasi hoos loo daadejo sidii loo tadbiiqin lahaa, sidii markaasi muxuu ahaye loo hirgelin lahaa.
Ugu dambeyn ayaa waxaa kulanka hadal ka jeediyey xogayaha joogtada wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka, Yaxya Cali Ibraahim.
Waxaa qasab noqotay marka inaan madashan aan samayno kumeel gaar ah oo howlaheedu ay noqon doonaan maamulidda ama ka sheekaysiga khayraadka dalka iyo sidii loo qaybsan lahay, siyaasadda kala duwan ee heer maamul goboleed iyo heer dowladeed siyaasadaha ay soo saaraan, arrimaha aruurinta dakhliga iyay awooddiisi tahay dakhliyada kala duwan inay qaadaan, maxaa ka dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada arrimaha dakhliga marka laga hadlaayo, brograamyada kala gedisan, hay'adaha dawliga ah iyo sidii yani federaalka. Dowladda Jarmalka waxay isticmaashaa federalism oo runtii federaalka iyo maamul goboleedyadu ay leeyihiin muraayad ay iska arkaan kulligood oo loo yaqaano mirroring image. Marka iska arkistaasi macnaheed waxa weeyaan waa kala xog qaadasho waaye.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Intaas ayaan daawadayaal waxaan kusoo gabagabaynaa warkeena oo idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Talwaayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga, haddii Allah wadan ogolaado, aan mar kale ku kulmi doono, dhammaantaydu waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.